Akhyaarta sharafta mudan ee hawada nagala socotay, waxaan jeclahay saaka inaan idinla wadaagno weerar gaadma ah oo ay isku dayeen maleeshiyaadka maamulka la baxay Somaliland ayaa saaka fashal ku dhammaaday. Habeennimadii xalay gaadiid dagaal laga soo celiyey dhanka iyo Tukaraq iyo ciidankoodii infantariga ahaa ayaa hiirtii waaberi ku waaberistay inay magaalada ka soo galaan darafka bari ee magaalada. Hase yeeshee waxa ay la kulmeen jab iyo halaag. Dabcan waxa ay soo hormariyeen ciidan infantariya oo markaasi ay daba socdaan gaadiidka dagaalku. Ha yeeshee sutida ayaa ciidamada xoogaga SSC ay u qabteen. Waa maalintii 16aad ee maleeshiyaadka doolka ah ee ka yimid Hargeysa iyo Gabiley duulaanka kuwa magaalada Laascaanood isku dayaan inay liqaan Laascaanood. Ha yeeshee Laascaanood dhuunta u dhaafi weyde. Filimaayo in military iyo ciidan iyo gaadiid ugu dambeeyo maleeshiyaadka habqanka doolka ku ah magaalada Laascaanood ee duulaanka gardarrada ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Dabcan isku daygan wuxuu ahaa isku day yaa'is ah oo quus ah oo ay filayeen in ay hiirta waaberi qaybo ka mida magaalada ay cagaha soo geliyaan, iskuna dayaan inay sheegtaan inay magaaladii ay qabsadeen. Waa se la sii ogaa oo warbixinaha sirdoonka iyo xoogaga SSC waxay ahaayeen kuwo heegan ku jira. Dabcan efentarigaasi lasoo logeysiiyey oo darafka bari ee magaalada buuraha Gooja Cadixiga laga soo riday waxay noqotay in subaxnimadii saakaba lagu leefo, dabcan oo ay noqdaan markaas yaais bilaabaanna inay madaafiic la dhacaan magaalada. Madaafiicdaasi oo qadar saacadaha socotay marka laga bilaabo 5tii subaxnimo ilaa iyo xilliga kan aan la hadlayno ku dhacaysa magaalada ujihee Laascaanood. Laakiin waxaad mooddaa haddeer inay taagan yihiin quus, dhanka kalena khilaafaad badan iyo ishayn badan iyo weliba qaar ka mid ah askaraha maamulka Somaliland oo iyagu aqbalay baaqyadii odayaashooda ayaa u muuqda in ay ka sii baxayaan jiidaha dagaalka. Maalinimadii shalay tiro ciidan ah oo lagu qiyaasay ilaa 30 askari ayaa ka soo baxay jiidda hore soona gaadhay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood. Habdhaqanka dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn ee ah askariga markaasi ka yimaada jiidda in aan haba yaraatee aan loo soo bandhigin meediyaha, loona arko nin Soomaaliya oo gartay inuu dagaalkan uu yahay dulmi iyo baadil. Waxaa la isla gartay in markaasi la sooriyeeyo lana ambabixiyo, halka iyagu ay dadka waalwaalan ay ku qabteen ama u galayba ka dhigaan maxaabiist dagaal oo ay shaashadaha ka muujiyaan. Dabcan fariintii iyo socodkii isimada ciidankooda duulaanka yahay ee magaalada Laascaanood waxay ahayd oo keliya inay u sii sheegaan ciidamadooda inay isku dayaan Laascaanood una yimaadaan Laascaanood oo ay joogaan askartoodu. Taas ayaana saaka maragmadoonto ah in aysan ahayn maamulka Somaliland khiyaanadoodu ay tahay inay gacanna nabad ku soo galaan, gacanna ay haddii allaba kuu ron yahay ay mataqaanaa dusmo hoose ku sameeyaan. Waxaan arkayaa kuwo dabcan ay dhibsanaya lifekan aanu haddeer hawada ugu jirno. Waxaan filayaa inaan xaq u leenahay insha Allah biidni illahi alkariim in aanu tabinno xaqaa'iqa iyo waaqica ka jira magaalada Laascaanood. Hubka ay ku dagaalamayaanna Somaliland waad garanaysaan. Dadka qaar baa u arkaya yacni digital ood moodid inay hub Maraykan oo cusub ay haddeer wataan. Waa waxaa weeye gaadiidkii hore ee dagaalka ee dowladda Siyaad Barre wixii ka hadhay. Haddayba jiraan, waxaa jira qoryo iyo hub ay soo siisay oo u badan qoriga sniperka la yidhahdo meesha wax ka toogto ay soo siisay Jabuuti, Jabuutina ay markoodii hore ka heshay waddanka China. Haddeer dagaalku waxaad moodaa in ay dhacayaan rasaas googoos ah oo magaalada aad moodid in ay u soo gudbinayaan rasaasta dhacaysa. Marka waxaanu isku dayaynaa insha Allah biidni illahi alkariim inaan u dhaadhacno dhanka iyo jidka laamiga ah ee faras magaalaha magaalada Laascaanood haddii Allah awoodda le ogolaado.
Waa magaalo dee dagaal uu ka socdo maalinteedii 16aad, lana isku dayayo in haddii Allaha awoodda la ogolaado ay ka gaarsiiyaan ka hor intaysan isimadoodu iman inay magaalada qabsadaan. Ha yeeshee waxaa ka raacay, sida saaka ay soo tabinayaan ciidamada xoogaga mujaahidiinta SSC, jab iyo halaag badan ayaa ka raacay, ciidankoodiina dib ayaa loo jebiyey. Insha Allah bismillahi alkariim. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanow hawada naga daawanayo, waxaan jecel lahay in aanu toos lug ku tago haddii Allaha awoodda la ogolaado dhanka hore ee magaalada oonu si toosa idinka soo tabino biidni illahi alkariim. Tabintayada tan xigta haddii Allaha awoodda la ogolaado waxay noqon doontaa qadar saacadaha oo kadib markaanu tagno dhanka bari buuraha Gooja Caddixiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado aan jecelahay inaanu tabin toosa halkaasi idinka soo gudbino insha Allah. Dhawaqa rasaasta.